Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sidee baad tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Anagu waanu idin fiicannahay. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal kale oo cusub, kaasoo ku saabsan shopping. Fahanteen? Shopping baan soo sameysananaa, safar baanu nahnay, aniyo mataanteedii baanu wada soconay, gabadhaydii. Marka bajaajtii baanu soo gaadhnayoo waanu soo raacnay, ma fahanteen? Marka suuqaan u soconaa, alaab baanu kasoo gadanaynaa insha Allah. Mar dhow safar baanu nahnay, adugu isbuucan hadduu dhammaado, isbuuca dambe hadii Ilaahay idmo. Marka meesha safarka u ah iyo waxaas dhan waad ogaan doontiin insha Allah. Asxaabta nagu soo biirtay ee nagu cusub waanu soo dhaweynaynaa. Kuwii hore subscribe nagu saartay channelkana waa mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaalo macaano, waxbaa idinka codsanaya. Hadda ani videogayga hore 300 iyo adigu xoogaa baa daawaday, subscribe-tana 100 iyo wax keliyaa saaray. Markaa waa idin baryayaa, subscribe ii saaray YouTube-ka. Idinka waxba idinkuma ahan, anigana waxba ii tarasaa, idinkana wax dhiba ma idinku ahan. Subscribe-ta ii saara, videoda dad aad ka heshana like ii saara. Waa mahadsantihiin, dhiirigelin bay wallaahi ii tahay markaa aad like ii saartaan ama subscribe soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waa sii soconaa iminka, magaalada ku sii soconaa. Gaadhiga yara booda ugu naga hor leexan waaya, ka sheekeeya bisinka. Waxaan isir talow makanaa maanta laguu soo saaray inuu ku galaafto. Anoo wadnaha farta ku haya ayuunbuu Ilaahayna dhaafiyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waana nabadgeeyey, waana soo nabad celiyey. Ilaahay waa mar walba loogu shukriya, loogu mahadnaqaa nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilah. Suuqii baanu u dhownahay, waxyar baa noo haray. Kolleyba reer Laascaanood way garanayaan meesha, laakiin dadka kale waxaa jirana daawanaya aan garanaynin. Marka meeshan aargada shuhadada xasuus weyn bay nagu leedahay, qalbiyadana kama baxayso, fahanteen? Saasuu la socdaa. Waxaan usoo dhownahay Gargaar Hosbitaal. Meeshaas xasuus weyn bay igu leedahay, xasuus igu qaaliya qiimaad ku lahayd agteed maqli jirteen waa sabtii oo kale. Xasuus bay igu leedahay, toogan u abaalgudaa meeshaas, abaal weyn bay igu leedahay. Marka walaalayaalow, YouTube-ka ani favoritekeyga weeyaan. Waan jeclaa, waan jeclahay inaan kusoo biray, in badan baan jeclaan jiray, laakiin Ilaahay maantuu qadaray oo waqtigeeda uu yimid. Igu garab siiya, idinkuun baa igu caawin kara, ma fahantiin? Idinkuna igu caawiya, igu dhiirigeliya, subscribe-ta igala baqaynina ii saara, fiidiyoda ii share gareeya, meel walba geeya, idka gaargaarsiiya. War gabadh Faadumo la dhahaa YouTube samaystee soo baxa dhaha, microphone qaata. Taasi waa kaftan. Carwadan baanu nimid, boorsooyin baan isniri ka eega, waan ka heli weynay. Kadib waan iska soo baxnay, hooyaanu aadayna. Hooyaan dhahana, "Hooyo, kaaleyna raac, nala soo gad, dadka naga celi, anagaysan dhihin gabdho yar weeyaanoo muxuu ahaa dhacee." Marka hooyaana soo raacday. Iminka meesha waxaan kusii soconaa hooyo joogtay. Hooyaday waa khudaarley reer Laascaanood, saas ula socda. Islaanta u taga, usoo camira, kasoo adeegta, kaftan weeyaan. Marka weli waanu sii soconaa hooyo meeshii. Dadka laakiin waxay ku dhahayeen kaambadagada adi maba ku duubooye, maxaa walaalo kaa khaldan? Macnaha inaan ku duub maskar rabta. Alla cabsi cabsi badana, xasbunallah wa nicmal wakiil, way iga yaabiyeen wallaahi madan. Marka anana qaabka waxaan u xidhay wax kale ma ahee, de waxaan iri maxaa kaa galay, niqaabkaaga xidho, duuba adna, dantaadaa ka weyn waxaan dadku ay leeleeyihiin oo ay ku booqayaan. Marka meeshan baan cabaar taagnay, gaadhiyaal badan bay lahlahayd, waxbaa isdhaafdhaafiyo. Inanta yar baa la socoto. Waxaan is marka xogaha kala dhamaadaan iska mar, ilaan wax kale wax macnaha wax makaa cararayaane, nabad qabaa dheereeya soo lama dhihi jirin. Marka way meesheed waanu nimid, carwadan baanu nimid. Eedadii baa iska leh, dhar baan rabnaa inaan ka iibsano. Shiid meeshaan u socno, shiidku waa ku yaryahay, badanka ma laga helo.
Marka shiidkan baanu gadanaynay, 8 dirac baan kasoo goostay iyo go'yaal, ma fahanteen? Marka dookhayga kasoo sheekeeya, ma qurux badan yihiin? Aninteeda kale waxyaabahan iskala yaabo waxa weeyaan. Iyadna waxaanu ka qaadanaynay boorsooyin, ma fahanteen? Marka boorsooyinkaas ay haysteen nashqadahaas ah, xabad weyn oo xamuula waan ka waayay. Marka waxaan qaatay xabad yar oo dhexdhexaad ah baan ka qaatay, meel kale xabad kale xamuula ka gata. Halkana waxa weeyaan xijaabo, xijaabaanu goosanaynay. Marka iyadna halkan baanu hore usoo marnay xijaabo ka goosanay. Saan idiin sheegay, aniga waa ku dawaqay, ma fahanteen? Ani haddaan meel imaado waa ku dawaqaa, qof baan dhahaa ii jarjar, wallaahi waa fadhiistaa anigu, waayo wax aan jirtay wax kale waan kala garan waayaa. Marka already halkan adigu waanu kasoo helay xijaabada, waanu kasoo goosanay. Aan iska dooq wareere, laakiin kolley wax waan soo googoostay. Markaan xidhay inuu foolxumada noqdaan ka baqayaa. Halkan marada waan taataabanaya, xijaabadu way kala macaan yihiin. Halkana kabo, ma fahanteen? Kabaan rabay inaan ka gato, kaba buudhaan rabay, wax dhaadheer safar ma ku geli kari.
Marka dharkan baa igna arkay. Marka wiilkayga way ka yaryaraadeen, nooc kalena waan waayey. Marka waa iskaga yimid, kabahana waa soo gatay iyagna.
Waaye.
Ka sheekeeyay maska roon yihiin. Boorsooyinkaygna qurux bay noqdeen, xabad baan kasoo qaatay iyo mid kaloo weyn yadna. Halkan saacad baan arko, waan iska soo qaatay, iska soo qaado. Marka alxamdulilah, wiilka waxaan ku dhahay ii yaree gacanta meeleeka. Marka meel kale ayagna waxaan ku arkay go'yaal. Go'yaasha waan siri dhowr xaba ka qaad qaado, bal go'yaashan ila arko, ma iska rooroon yihiin mise waa fool xun yihiin? Dooqayga bal kasoo sheekeeya. Ani horta wax aan qaadanay waa inuu caddaan ku jiraa amaba uu xogaa soo mooy. Wallah kolleyba bal arka, ma qurux badan yihiin waxaan mise waa iska kaas? Ani ma jeclayn, laakiin hooyo baa dhahday wuu qurux badan yahay, saa darteed baan usoo qaatay. Laakiin ani meel qurux badnayn, laakiin midkan baa dooqayga ah. Bal kan ila arka, kan soo ma qurux badnaa? Kan saaid baan uga helay go'an. Ilaahay noo calfo midii dhamaysa lacagtan kasoo bixiyaa ka daran xanuunkeeda. Dhib ma leh, xaraga xanuun baa lasula dhihi jirin. Halkan waxaan keensanayay shiidka inay i tolaan baan rabay. Marka waa u dhiibtay wiilasha ama cabsi cabsi u eg baa malaad meesha kasoo muuqda. Niqaabka Ilaahay hanoo waayey. Wallaahi niqaabkan qofkii soo saaray khayr buu qabaa, waxyaabo badan buu anfacaa, ma fahanteen? Ana hadda waa bartay. Awal hore niqaab ma aqoon, laakiin imika niqaabka waa bartay, iska qaadi maayo. Marka gabagabadii videogaan joognaa, waanu soo laabanay, waxayga waanu soo dhamaysanay. Ciidkiina aan follow idiin soo duubaan rabay, laakiin ma aysan dhicin, awowgii baa xanuustay, saa darteed waan iska daayay. Marka awowgii inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo noogu soo duceeya. YouTube-kana idinkuun baa meelna gaarsiin kara, meel sarena gaarsiiya oo subscribe noo saara. Wallaahi ajar iyo abaal bad idinku hayaa, ma fahantay? Ilaahayna ajar buu idinka siinayaa, na abaal weyn baa idinku hayaa, baalashaydaa tihiin. Marka mahal baan usoo dhownahay, xaafadeyda waxba ma noo hadhinba, uma soo gaadhnayba. Mahal waa u xiisi doonaa. Bye bye, assalaamu calaykum.